Sheeg xayawaanka carabka wax ku uriya.
Maska. Sheeg qoomkii ama ummadii lagu halaagay dabaysha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysiin waa Sikre Jaale. Kusoo YouTube-kayga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawa waxaan noo hayaa barnaamij xiise leh. Sidoo kale waxaan soo dhaweyn doonaa asxaabtayda qaaliga halkan ila fadhida. Caawa horta marti cusub baa ila fadhida oo aad u culus. Marka caawadan waxaan qaban doonaa tartan challenge. Challenge-ga anigii wuxuu noo dhexayn doonaa saaxiibka Jimcaale. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka Jimcaale. Soo dhow, saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantahay, saaxiib Sakariye, sida quruxda badan la igu soo dhaweysay channelkaaga. Waa ma daartii ugu dambeysay ama habeenkii ugu horreysay kasoo muuqanayo. It's the first time this YouTube. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkana inaan kasoo qayb galo Ramadaanka dhexdiisa. Waxaan u wareejinayaa daadihiyaha barnaamijka, Mr. Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaam dhammaantiin, all of you. Caawa halkan waxaan tartan culus ugu qabanayaa saaxiibkii Sakariye Jaale iyo Master Nimcaale. Tartan culus baa caawa halkan ka jiro. Asxaabta, la socod wanaagsan. Iminkan waxaa bilaabay saaxiibkii Sakariye Jaale.
Tartan sooma?
Yes.
Tartankeena wuxuu ku saabsan yahay waa su'aalo. Marka caawa ninkii reeya ayaa reerka uga hadhi. Caawa suu keenaaga waxa meesha ka dhaca. Su'aasha ugu horeysa, saaxiib, su'aalo waxay ka kooban yihiin shan kow. Su'aaluhu waxay iskugu jiraan diini, juqraafi iyo waxyaalo iyo su'aalo caadi ah. Su'aasheeda koowaad aan ku weydiiyey waxay leedahay: sheeg xayawaanka carabka wax ku uriya. A, maska; B, abeesada; C oo ah shimbirta.
Lambar sidaadana.
Su'aasha haddaan isku dayo in jawaabta, waxaad tiri xayawaanka ku uraya carabka.
Haa.
Waxaan odhan karayaa A oo ah maska, saan aan u filayo ama jawaabtayda.
Exactly, waa la isku wataa. Haa, waa correct. Jawaabtu waa sax weeyaan. Waa maska weyn xayawaanka wax ku uriya carabka. Thank you.
Okay, la socod wanaagsan, Master Jimcaale. Su-aasha waa correct.
Soma?
Sax, aniga ii soo wareegtay. Waa markaygii ma garatay. Hadda su-aashayda koowaad haddaan u guda galo aniguna, su-aashaydu waxay odhanaysaa, waa su-aal iska diiniya oo leedahay: sheeg qoomkii ama ummadii lagu halaagay dabaysha. Qoomkii lagu halaagay dabaysha saan u naqaano: A, ree Madayn; B, reer Caad; C, reer Bini Israa'iil.
Su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeye reer Binu Caad.
Reer Binu Caad.
Haa.
Waxaan odhan karanaa su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay.
Okay, correct. La socod wanaagsan, let's go. Weliba number two ciyaarta soo socota.
Isureja meeshan aan ka qaxway. Haye, su-aasheeda labaad haddaan u guda galo, su-aasha waxay leedahay, saaxiib, sheeg waddanka la yidhaahdo xeebta dahabi. Waddanka la yidhaahdo xeebta dahabiga: A, South Africa; B, Angola; C, Rwanda.
Xeebta dahabiga wadanka la yidhaahdo, sida aan filayo, waxaan odhan karayaa C oo Rwanda ah. In jawaabteeda saas ayay noqon karaysaa. Su-aasheedu inay sax tahay iyo inay khalad tahay waxaan ka sugaynaa walaalkii.
Arda leje leje, waa dadaashay, waa dadaashay. Su-aasha jawaabteedu waa khalad, ma aha Rwanda.
Jawaabteeda.
Waan qoray, laakiin sida uga noo raac jawaabta noo sheega.
Jawaabteedu.
Waddanka la yidhaahdo xeebta maxaa yadana xeebta dahabiga oo waddanka la yidhaahdo Angola. Angola si fiican ma taqaano, waa daawata ma hadeer baa daawasiinaysa Angola, ma garan. Jawaabtu waa Angola.
Angola, sax. Marka waa ciyaarta waa la isku wataa. Waxay maraysaa A zero, A zero, sax.
A zero.
Haa.
In su-aasheeda labaad waxay odhanaysaa: wax aad sheegtaa astrophysicsgii lagu magacaabi jiray Stephen William Hawking, saan u naqaano, waxa uu dhashay sanadku marka uu ahaa saynisyahankii u dhashay America: A, 1941-kii; B, 1945-kii; C, 1942-kii.
Wuu kugu soo celiyaa mise waa fahantay?
Remax iya.
Inaan kugu soo ceshiyaa.
Haa, remax.
Su-aasheeda labaad Haa, way iska adag tahay ama waa su-aasha waxay odhanaysaa: waxa aad sheegtaa astrophysicsgii ama saynisyahankii saan naqaano lagu magacaabi jiray, hadda uu geeriyooday, Stephen William Hawking.
Wiilkaad garaacaysaa.
Waxa uu dhashay sanadkii marka uu ahaa 1945kii, 1941kii, 1942kii.
Isku day, isku day, isku day.
I will try, I will try.
Shaqada.
Shaqada. Jawaabtu waxay noqonaysaa B oo ah 1941.
Ninka walaalkeen caaw aad iyo aad buu dadaalayaa, su-aashayna sidaas ayay khalad ku tahay.
Come back, come back, come back bas samaysay, come back bas samaysay.
Ciyaarta waa bareeja.
Waa bareeja soo ma Albiiter fiican.
Ninkan odayga.
May, waa
Uguda. Ah, saas weyn.
Si fiican.
Jawaabta aniga su-aasha anaa weydiinaya. Jawaabtu anada waan ka filan doonaa, waan ka filan doonaa, ka filan doonaa jawaabtaad bixin doonto. Maxaa dhahay jawaab, maxaa su-aasha waxay leedahay wadankeena ku saabsan, Jabuuti ku saabsantay. Sheegaysaa maxaad sheegtay Miskiin Maxamuud soo waad garanaysaa soo ma goortii la dhisay, taariikhda ayaad sheegaysaa. A 1906dii, B 1922kii, C 1977kii.
Ku soo celi, ku soo celi.
Waxaa kaa dhigay sheeg goortii la dhisay Miskiin Maxamuudi, taariikhdii. A 1906dii, 1906dii, B 1922kii, C 1977. Jawaabta anaa kaa sugaya laga gaarina.
Taray, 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 isku day.
Su-aasha waxaan oran keenaa 1922kii oo B.
Waa mahadsantahay. Gees u dadaal, u dadaal. Legend, legend. Waa dadaashay saax. Yaa intaad ordi karto waa orodtay. Jawaabtu waxay tahay su-aasha waa khalad weyn. Waxaa la dhisay Miskiin Miskiin Maxamuud waxaa la dhisay 1960.
Zero.
Haye, legend waa markaaga.
Taasina waa aqoon kusoo biirinaysa dhammaantiin intaan anigoo kale iyo inta kale garanayba.
Yes.
Ciyaaryahanka ku guuleysta qof kasta u baahan yahay.
Anigu
Sax. Haddaan sii gudogalo su-aashayda kale ee saddexaad. Sax, su-aashayda saddexaad waxay odhanaysaa waa kuma, waxay ku saabsan tahay su-aashan xagga ciyaaraha ama Sportiga saa u naqaano.
Sportiga.
Kubadda dahabiga sanadku markuu ahaa 2001dii.
2001.
2001dii. B Ronaldo Nazario, C Michael Owen, B Michael Owen, C Shevchenko.
Su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeyaan B oo ah Michael.
Michael, sax.
Soo ma?
Su-aashaasi walaalkiin sidaas ayuu ku saxay saafirin.
Sax, la socod wanaagsan. Wali ciyaarta waa B saaxiibka Sakari Jaala wata B.
Hay.
Xaaji Nucaan.
Ay, way soo wareegtay, waa la iskarinaya, way soo wareegtay. Su-aasheeda afraad waxay leedahay waa maxay xalaasha Ilaahay necbay? Ilaahay waxaa jirta xalaal ay necbay, xalaasha ayaa sheegaysaa Ilaahay necbay.
Sheeg, sheeg inta ku kooban
Waan iloobay. Kow amba E beenta, B furitaan, C guurka.
In xalaasha
Ilaahay necbay. A oo beenta ah, B oo furitaanka iyo C oo guurka.
Saan filaya waa B, waa furitaan.
Soo gaadhay. Ha, exactly. Su-aasha waa sax weeyaan.
Waa correct.
Waa correct weyn. Haye, su-aashayda adaa.
Anaga soo wareegaysaa su-aashaydu ciyaarta waa bareejo saan filayo.
Barajo, yes.
Saan filayo su-aashayda afraad ayaan sii gudagalaynaa. Waa iska diini, xagga diinta ayay ku saabsan tahay. Su-aasha saan filayo waxaan su-aasheeda afraad waxay leedahay sheeg caasimadda koowaad ee muslimiinta, caasimadda koowaad ee muslimiinta, sax.
Dhamaadka natiijada
Waa Madiina, B A Madiina, B Maka, C Istanbul. Kugu soo ceshaa kugu soo ceshaa.
Si fiican.
Sax. Thank you very much.
Su-aashaas haddaan isku dayo waxaa weeyaan Madiina, caasimadda muslimiinta.
Caasimadda koowaad ee muslimiinta waa Madiina.
Xaqiijino walaalkeen su-aashaas afraad sidaas ayuu ku saxay, waana Madiina wey Caasimadda koowaad ee muslimiinta.
Sax. Waa kala socdaan si imika waa tuwaadii.
Turaadiiba.
Yes.
Hay, anay soo gaadhay. Su-aashu waxay leedahay, Jimcaale, waa juqraafi. Sheeg Caasimadda waddanka Rwanda.
Waa su-aasha ugu dambeysa.
A Kinshasa, B Victoria, C Kigali.
Ku celi caasimadda.
Caasimadda waddanka Rwanda sheegaysaa. A Kinshasa, B Victoria, C Kigali.
Ugu soo celiya. Waxaan oran karayaa A, caasimadda A in Kinshasa.
Logic oo shaqeynaya, oo shaqeynaya, logic oo shaqeynaya. Su-aasha jawaabteedu saas ayay khalad ku tahay. Caasimadda waddanka Rwandana waa Kigali weyn. Kinshasa waa
Kigali oo Kinshasa?
Kigali weyn.
Kigali sax.
Ha.
Sax.
Kinshasa waa caasimadda kale waddan kale jaarkeeda weyn.
Okay. Waa su-aasha ugu dambeysay.
Ninkaas su'aal ma waa dhibsaa.
May, waxba hore u dhamaatay. Khalaas. Last question.
Adiga ku hadba.
Su-aasha ugu dambeysay chance.
Su-aashaas hadduu ninkaas saxo oo uu saas uga bid.
Imika ba Xitaa muhiim ugu dheer tuwaadii weyn.
Saas uga bid.
Tuwaadii weyn taa. Tuwaadii kuusii wata.
Ay sax. In su-aasheeda shanaad waxay leedahay san: sheeg asxaabigii ugu horreeyey ee nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ku salaamay salaanta muslimiinta. Waxa uu ahaa: A Abu Xudayfa, B Abu Dar Alqafaari, C Abubakar Sadiiq.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa weyn waa C Abubakar Sidiiq.
Correct.
Su-aashaasi walaalkeen sidaas ayuu ku khalday, waana khalad. Su-aasha ugu dambeysaa barnaamijkeenii saas ayuu nagu soo gabagabay saa filayo. Barnaamijka ayaan u gudbinayaa hadalka ayaa hadal.
Sida wada ogsiintiinba waa la isqaraacay. Horta ciyaar macaan baa meesha ka dhacday. Yes, waan raacin.
Legend
Horta laba big legend weeyaan caawa, laakiin waxaa guuleystay saaxiibkay Sakari Jaale. Master Nimcaalana waa Turwaadii. Turwaadii baa soo raacay. Turwaaga waxaa le Sakariye, diigana waxaa le Master Nimcaale. La socod wanaagsan. Iminkana waxaa le yelihii Sakariye Jaalle.
Horta aad iyo aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga, asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meesha waxaa la kala faa'iidaysana waa aqoon, waxaa wax la kala badiyeyna ma jirto. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa albitarka fiican ama ninka maxaa rifeerka man Xasan Shaaruun ayaan aad ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Masar Jimcaale oo caawa challenge maxaa yadaan naga dhexeeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Waxaan iga codsanayaa inaad YouTube-ka like, subscribe, share dhahdaan, meel dheer inaad gaarsiisaan.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.